عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Culimada ahluduruqa amba ashaacirada amba culimadeennii hore, marka sida kale aynu dhigno, haddaynu sii bayaaminin culimmadii qaadiriyada la odhan jiray, haddii xagga bulshada iyo caamada laga eego say macnaha ay wax u yaqaanaan oo loo fahansiinayo, culimmadaasaa maanta halkan isugu timi. Waxaa inoo jooga culimmadii waaweyneyd iyo macallimiintii ayaa halkan isugu yimi ee weliba caasimadda Hargeysa. Hawsha ay isugu yimaadeen waxa weeye, waxaynu ognahay baryahan dambe wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay waday arrimo ku saabsan howlaha madaariista iyo waxa weeyaan arrimahooda ayay ku dhex jirtay. Waxaa ka mid ahayd inay madaariista waxa weeyaan ay tiro koobto, in madaariista loo sameeyo waxa weeyaan liisamo iyo waraaqa ay qaadanayaan oo sanawiya. Waxaa ku xigtay in la diyaariyey amba loo sameeyey manhaj. Manhajkaasi waxaa la isla arkay markii uu soo baxay ee la daabacay ayaa la isla arkay. Culimmada halkan isugu timi waxay ka biyadiidsan tahay ambaba waxa weeyaan ay aanay ogolayn manhajkaa waxa ku qoran, iyadoo ay caddayn doonaan sababta ay u diidayaan. Manhajkaa markaanu isla eegnay, akhdaa fara badan oo caqiidaa, fiqiya, siira'a, tafsiira ayaa ka buuxa. Sidaa awgeed ma aha manhaj ina wada midayn kara amba lagu wada qanacsan yahay. Biidni illaahi tacaala xafladda anu waynu inoo furfurayay uun. Waxaan u yeedhi doonaa marka koowaad oo xafladda inoo furfuri doono, Qur-aanka Kariimka inoogu furfuri doona, Sheekh Mahad Maxamed Mursal. Biidni illah culimmadaana inooga dambayn doonta insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة، يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Bacda taxmiid illaahi tacaalaa, waxaan u mahadnaqayaa macallimiintan qiimaha badan ee cilmi qur'aankii iyo culuumtiisii dhigta, ee mid waliba dhowr boqol oo arday uu soo saarayo. Shaqadii u qaalisanayd ee u qiimaha badnayd ayaa haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa kuwan diinta bartay iyo kuwa aan waxba garanaynin? Waxaa la baranaya Ilaahay ammaaniyo subxaanahu wa tacaalaa waxa weeyaan Qur'aanka kariimkaa iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tawaabic culuumtii kale ee maaragtay tawaabicda u ahayd. Marka culuumta laga hadlayo, maqaasidu waxa weeye qur-aankii iyo tafsiirkiisii iyo xadiidkii iyo fiqigii. Culuumta kalena sidaynu naqaano waa wasaa'ishii, waa wixii lagu gaadhayey ama lagu fahmayey. Waxaynu tilmaamaynaa ama isxasuusinaynaa macallimiintu shaqaday hayaan tii u qaalisanayd inay tahay, shaqo la qabto tii u qaalisanayd inay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan ka intuu qur'aankii barto dadkana baraya.
Macallimiinta waxaan leeyahay iska yaraado kharashkiinnu ama dadku waxba yuu idiin dheganuglaanine, shaqadii u qaalisanayd ee akhriya adduunyadaba lagu liibaanayey ayaa haysa. Inaa u dhabar adeegtaan, inaa u sabirtaan, inaa juhdigiinna ku bixisaan wixii ugu fadliga badnaa oo kalaamkii Ilaah iyo kalaamkii rasuulka iyo culuumtii diinigahayd qiimo weyn bay inoo tahay. Qofku hadduu diintii barto, ama ka baranaya ha ahaado ama ka baraya ha ahaadee, aakhiriya adduunkaba wuu ku liibaanaya. Man araada dunyaa facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilmi, waman araada bihimaa facalayhi bilcilmi. Qofku adduunyo wanaagsan haddii uu doonayo, cilmiga ha bartaali. Cilmigaa la sheegayaa waa dii cilmigan islaamigaa weeye. Hadduu aakhiro wanaagsan doonayona, cilmiga ha bartaa layidhi. Hadduu aakhiro wanaagsan iyo adduunyo wanaagsan doonayo, cilmiga ha bartaa ayaa layidhi. Marka meeshii u qaalisanayd ee lagu gaadhayay sacaadati daarayn, in aakhriya adduunyadaba lagu liibaano ama falaaxu daarayn, waxa weeyaan shaqadaa aa haysaan ee u sabraysaan iyo carruurtaa yaryar ee aa maaragtay afbaraysaan ee khayrkiiyo wanaagga baraysaan. Axaadiista nebiga sidaynu ku aragnay, xataa waxaa la yidhi kalluunka badda ayaa macallinka khayr ugu ducaynaya. Waxaa la yidhi kalluunkan badda, markay tafaasiirtu xadiidka tilmaamaysa la fasirayo, dee diinteenni waxay dhigaysaa wixii la dilaayo si wanaagsan in loo dilo. Kolkaa cadaaladdiibaa isagoo badda ku jira gaadhaysa. Waxay ku gaadhaysaa cilmiga barashadiisa iyo inuu qofkii aqoon yeesho. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ummadana sar ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Ummadda kitaabkii Qur'aanka baratee ku camalfashay Ilaahay sar ugu qaadaa, saa nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa intay bartaan aan ku camalfalin ama si qallooqan u fasirana, Ilaahay hoos buu ugu dhigayaa. Qur'aanku iyo culuumtiisu waa raxmad. Waxay ka muuqanaysaa macallinka dhigaya markuu macallinkii saxda ahaa yahay. Waxay ka muuqanaysaa ardayga loo dhigayo. Waxay ka muuqanaysaa guriga ardaygu uu ku noqonayo ayay ka muuqanaysaa. Risaalaan akhriyey uu nin sheekhay ku baraarujinayo talaamiid iyo dhallinyarada. Wuxuu leeyahay: ayuha alwalad, alcilmu bilaa camalin junuunun. Haddaad tidhaa waxbaan baranaya oo haddii cilmigii barato oo aanad ku camal falin, waxay noqonaysaa qof waalan oo kale ayaad noqonaysaa, dameer malab sida ayaad noqonaysaa. Dameerku hadduu malab sida iyo hadduu dacar sida, isagoo xambaarsan yahuna ma kala yaqaan, soo maha? Alcilmu bilaa camalin junuunu. Wuxuu baraarujinayaa ama uu wacdiyayaa, uu qiimihiisa tusayaa qofka in wax bartay cilmi badan bayuu baranina, dee waxaanuu bartay qiimaha uu leeyahay. Ayuha alwalad, alcilmu bilaa camalin junuun, waalcamalu bilaa cilmin wasiilatun bilaa qaaya. Inaad tiraa waana camal falayaa, khayr baan ka shaqaynayaa, adigoon waxba baran, taasna waxay noqonaysaa jid aad raacday oon meel allaale meeluu ku gaadhsiinaya aanay jirin. Cilmun maca alcamala baa la doonaya, inuu qofkii waxna barto, camalkii iyo shaqadiina inay ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Waxaa intaa weheliya, waxaa jirtaa madaahib, waxaa jirtaa manaahij. Madaahibta waynu naqaanaa, afarta madhab dee waa wada xaq weeye, afartuba xaq weeyaan. Laakiin waxaa jirtaa dee dowlad walba ama ummad waloo meel joogtaaba madhab ayay ku dhaqantaa. Afartaa madhabood waxna way isugu imanayaan, waxna way ku kala tagaan. Waxaynu tilmaamaynaa afarta madhaboodba inay madaahibteennii yihiin. Hadduu Shaafici yahay waa madhabkeennii, hadduu Imaamu Maalik yahay waa madhabkeennii, hadduu Axmed binu Xambal yahay waa madhabkeennii, hadduu Abaa Xaniifa yahay waa sheekhii ugu weynaa, waa madhabkeennii. Afartuba waa madhabteennii.
Li'annahu meel kale wax kamay keenine, siday asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aayaadka ka fahmeen iyo axaadiista siday ka fahmeen ayuunbay meelana isaga imanayaan, meelana ku yara kala baydhayaan. Laakiin waxaa jira dee qaarad walba madhab bay ku dhaqantaa. Qofku shakhsi ahaantiisa tuu doonu ku dhaqmi karaa, laakiin caalimkii, laakiin ummaddu dee madhab bay leedahay. Hadday cibaadadii tahay, hadday fatwadii tahay, haddii ay tahay xukunkii, haddii ay tahay manhajkii, intaba way saamaynaysaa. Waxay ka dawo tahay madhabkaasi in labada macallina iska soo hor jeeda ardayda wax kala gaaroo iska hor imanaya oo tanaaqud ku samaynaya inay u dhigaan. Waxay ka hor imanaysaa labada manhaj ee iska soo hor jeeda inuu midba wax gaara dhigo oo dabeed ardaydii muranto, tanaa xaq iyo tanaa xaqa, mid walba xaq weeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay ummaddii meel joogtaa inay mid ku dhaqanto ayaa la doonaya. Waxaad ka qaadanaysaa inay madaahibtu wada xaq yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ay asxaabtu yidhaahaan wacadanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan muudic, sidii qof tegaya oo kaleu nala dardaarmay nebigu, ayaa xadiidka aakhirkiisa waxaa ku sugan: asxaabii ka nujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Waa marka xadiidka la fasirayo ayaa waxaa la yidhi nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam asxaabtaydu waa sida nujuumta, waa sida xidigaha, kii allaaliyo kii aad raacdaanba waa ku hanuunaysaa. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya baa gabadhiisii ka dhaarto, ilaa xiinin buu ka dhaartay, ilaa xiinin. Abaabakar buu tago, wuxuu idhi gabadhaydii inaanan u dhowaan ilaa xiinin baan ka dhaartay, intay noqonaysaa? Abaabakar wuxuu idhi weligaa u dhowaan maysid, kol haddaad gabadhaadii ilaa xiinin ka dhaaratay uma dhowaanaysid. Haddana Abaabakar Sidiiq buu tegey. Abaabakar buu ihi ka warran, waxay noqonaysaa buu yidhi 40 sano ayaad gabadhaa ay xaaraan kaa tahay. Haddana Sayid Cusmaan buu tegey, sanad bay kaa xaaraan tahay buu. Haddana wuxuu tegey Sayid Cali bin Abi Daalib, wuxuu yidhi habeen iyo maalin bay kaa xaaraansantahay. Hadda waa afartii saxaabe ugu waaweynaaye khulafada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii nebigu ina yidhi biayihim iqtadaytum ihtadaytum. Ninkii dabeeto nebiguu tago, wuxuu yidhi afartii saxaabee ka dhaqaaqaya asxaabta ayaan u tegayo, mid waliba in muddo gaaruu ii sheego, mid walba. Deed nebigu afartiiba uu yeedhay. Abaabakaroo maxaad u tiri buu yidhi adigu inta adduunyadaa joogto o dhan gabadhan waa kaa xaaran. Famatacnaahum ilaa xiinin buu Ilaahay yidhi buu qur'aankan ka faa'iidaystay buu yidhi. Gaaladaa laga hadlayo intay adduunyada joogaan baan u raaxaynayna, aakhira cadaabtay gelaya. Kolkaa ilaa xiinintaa aaddaa qur'aani tilmaamaysa waxa weeye inta adduunyada la joogo buu yidhi. Anu halkaasaa nuquskadu. Sayid Cumar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam 40 sanaad ku sheegtood ninkan tidhi 40 sane gabadhu maxay haddana aad caynkaa u tidhi? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Qad ataa cala alinsaani, insaanka waxa soo martay xiinu min addahri oo lam yakun oon waxba ahayn. Kolkaa waa dhoobadii Nebiyullaahi Aadam laga abuuro, 40 sane halkaa jannada horteeda ay qoyanayday taali. Kolkaa ilaa xiininta halkaa hal ataa cala alinsaani xiinun halkaasaanu cuskaday buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumar, Sayid Cismaan buu yidhi adiguna ka warran, adna halkeed u cuskatay? Waxaan u cuskaday buu yidhi, waxaan u cuskaday hadda sanad baan anigu yidhi buu yidhi. Yaa ukulahaa taatiya ukulahaa kula xiinin, dhirta geedkan timirtaa laga hadlaayey waxay keenaysaa midhaha kula xiinin, sanad walba mar bay keenaysaa, oo geedkan geed timireedku sanadkii mar buu dhalaya. Kolkaa alaa xiinintaanoo halkaa aayadda qur-aankan ka faa'iidaystoon ka fahmi. Sayid Cali buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam adiguna waxaad tidhi waa habeen iyo maalin, halkeed u cuskatay? Fa subxaana allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun ayaan u cuskaday buu. Kolkaa fa subxaana allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, yowm wa leyla, sidaasaanu yidhi buuri. Salaada laga doo salaada tukada dee gelinka hore iyo gelinka dambe shanta salaadood waatan labada gelin loo qaybiyo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asxaabii ka nujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum, kii walba waa ku hanuunaysaan buuri.
In dabadeeto ummaddu ay manhaj iyo dariiq qaadato ayaa muhiim ah oo lagama maarmaana. Haddaynu eegno macallimiintii Hargeysadee qayb ka mida ayaa ti way fara badantahay macallimiinteenu, laakiin intii galabta maanta saakana soo ajiibtee timuunbaa dee timi, intii banteed way maqantay, soo maaha? Wixii manhajee malcaamadaha loo samaynayo waa in innagoo laba dhinac aynu wada samaysano. Culimmada Somaliland markaynu ka hadlayno, culimmadii ehlu duruqa ama culimmadii madhabta iyo culimmada wahaabiyada ama laa madhaba aan madhabta aaminsanayn kaa doontaba dhaho, labadaa qaybood baynu. Dadkeennan aynu waxbaraynona dee in la wareeriyo maaha, waa in loo soo gaabiyo. Haddaa 50 magac sheegataan qoladiina ehlu duruqi dee idinka socon mayso. Sidaasoo kale hadday wahaabiyadii intaasoo magac sheegtaan oo intaasoo firqo sheegtaan, iyagana ka socon mayso. Laakiin shicibka iyo dowladduba waxay naga aqbalayaan wax la qaadan karo. Waa laba qaybood ubaynu: culimmadii ehlu duruqa ama culimmadii ehlu madhabka iyo wahaabiyadii ama culimmadii bilaa madhabka ahayd. Markay caynkaa tahay, innaga culimmadii de wahaabiyada ma dafirsanin, soo maaha? Iyaguna inay wixii dadkani ku soo dhaqmay ee uu aaminsan yahay 80% uu aaminsan yahay inay dafiraan maaha. Wixii loo samaynayo carruurteenna barbaarta wax la barayo, innagoo laba qaybood aynu wada samaysanayno. Haddii la yidhaa waxaa la samaynayaa guddi culimo Hargeysa matesho ama Somaliland matesho, laba qaybood baa la samaynayaa, iyadoo la taxgelinayo weliba kuwii dee sijaada ku sii fadhiyey markii hore. Halkan waxaa ka muuqata xaggii wasaaraddeena marka la eego dee inaanay iskugu kin yeedhin. Maxamuud iyo qoladii jaamacadaha ka timi waa kuwan fadhiye, xagganay ka yimaadeenna dee laguma dhigo, Asharna laguma dhigo, Axqaafna laguma dhigo. Dee jaamacadahaynu ku xidhanay, marka jaamacad la yidhaha Soomaalidu Carabtay isleeday, diinta way idinka dhowyiina, dee lama sheegin. Markay caynkaa tahay, wixii soo kordhayee manhajee barbaarteen iyo carruurteenna loo samaynayo waa inaynu wada samaysanaynu ka wada tashan. Wixii aynaan ka wada tashan ee dhinac samaysto, dhinacaasay gaar u tahay. Inagu ku ceebayn mayno, waxba odhan mayno qarnigii toddobaad baa ugu horreysay, waxba odhan mayno Ibnu Taymiya intuu jalfistii aasay buu Maxamed Cabdiwahaabna qarxiyey, waxba odhan mayne. Laakiin waxaynu leenahay awrkiinu haydin qaado. Qolo waliba idinku waxaa dhigtaan oo annaga naloo dhigay caqiidatulcawaamka ardayga lagu bilaabaya. Caqaa'idka dee waa la dhigaa. Jawharatu Tawxiid oo Sheekh Ibraahim Baajuurile ayaa ku xigta. Nasafiyada haddii geedkii hoos geedkii aynu ku dhigaynay laga yimi oo halkan la yimi, ibtidaa'iga iyo icdaadiga iyo hanawiga iyo kuliyadda qayba mid baa siinaysaan toddobadii caqiidaynu dhigi jirno, dee saasay noqonaysaa. Laakiin wax intaa ka baxsan oonu macallinka aaminsanayn dee dhigi maayo. Ilaahay waxaynu ka magan gallay cilmi aanin anficin oo ardaygu macallinkiisa yidhaaho ixtiraami waayo, oo ardaygu uu waalidkii ixtiraami waayo, oo ardaygu suu dhanni uu u fahmo dadkii inaanay islaamba ahayn. Wax laynagu dirqiyi karo ama layna odhanayo qasab ku qaata ma jirto, dee qaadanna mayno. Waxaynu aaminsannahay haddaynu culammada ehlu duruqa nahay in dowladda iyo nidaamka jira lala shaqeeyo, innagoo ka qaadanayna siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu 10 saxaabi dirayo, dee mid buu hoggaamiye ka dhigi jiro. Diinteennu fawdada way diidaysaa. Waxaa kalooynu aaminsannahay qofku markuu kelimatu tawxiid ku hadlo inuu islaam yahay. Waxaynu ognay kutubu siyar markaynu akhriniyo axaadiista, Usaama binu Zayd markay asxaabtu dagaalka galeen, ninkii asxaabta laaye markuu isla dul taagay Usaame, "Laa ilaaha ila Allah" buu yidhi. Usaame wuxuu wuu ku gabanayaa, seeftan ka baqdo oo kurtuu ka jaray. Markii nebiga loo sheegay wuu ku canaantay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fakayfa bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama?" Hadduu ninku laa ilaaha ila Allah, qofka Muxamed rasuulullah ilaahu tawxiidka la yimaado, Waa in dhiiggiisu kaa nabadgalaa, waa in maalkiisu kaa nabadgalaa, ilaa xisaabta dadku ay isku yeesheen in loo kala xaqaadayo mooye. Saasaynu nagu aaminsanay. Waxaynaan aaminsanayn in taqsiim lagu sameeyo tawxiidkii oo laydhaa waxaa jira tawxiid ululuuhiya, oo qofku tawxiid ululuuhiya markuu la yimaado 104 meelood meel baa islaama, tawxiidu rubuubiya markuu ku darana badh baa islaama, tawxiid ulasmaa wa sifaat markuu ku darana waa meel dhexe ma jirto, waa islaam iyo gaalo labadaas. Meel u dhaxaysaynu u dhexaysiinaynaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, imaa shaakiran wa imaa kafur. Qof waa gaal ama waa muslim, mid jannada gelaya, mid naarta gelaya. Inaad Ilaahay ku mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala ood caabudda iyo inaad ka gaal, waa labadaas, wax kale ma jiraan. Laakiin tawxiid qaybsamayo la qaybqaybiyo magacyo kala leh, tawxiid baabaynu ku sheegaynaa, miyaanay isdiidaynin? Culamada carabiyada miyaanay isdiidayn? Tawxiid markaynu leenahay haddana aynu qaybinayno, Ilaahay la waxidayo haddana aynu qaybinayna, dembi weeye, waxaynu qaadan karno maaha. Waxaanaynu u sheegaynaa wasaaradda diinta, dee adeer culimmada ahluduruq way fara badan tahay, suufiyadda Hindiya joogto keliya idinka badane, wixii yimaada da aan ka wada tashanno. Suufiyada Masar joogto keliya wahaabiyada oo dhan ka badan Soomaaliya joogtay marka laysku wada daree, adeer aan wax wada qaybsano. Hadday taa diidaan inagu waxooda ka hor iman mayne, waxeenna yay ka hor iman oonay idinku dirqin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wada qabanqaabiye saddex garab ayuu ka kooban yahay: Jamciyatul Axbaab oo ka mid ah jamciyaddii madaariista qaybo badan ay ku diiwaangashanaayeen, Jamciyatul Qaadiriya jamciyadda labaad oo iyaduna ah, iyo culimmada waaweyn Ahlusunna Waljamaaca ee qaybaha ka mida iminka inala jooga iyo qaybaha kaleba way soo qabanqaabiyeen ee waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan ka gudbo, manhajkan waxay culummadu uga hadlayaan ama masaa'ilkan loo taabanaya waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay iyo khatarta uu xambaarsan yahay. Manhajku waa meeshii aynu raaci lahayn ee aynu ku dhaqmi lahayn, Ilaahayna aanu ku caabudi lahayn, dhaqanka iyo mucaamalaadka dhexdeenna ah iyo ka Ilaahay loogula macaamilayabana aynu ka baranayna ee diinteena Islaamka lagu tarbiyeynaya qofka. Marka haddii uu qofka ka qalloocdo oo uu khatar xambaaro, wuxuu noqonayaa markaa qof khasaaroobay oo tacabkii lagu soo bixiyey uu khasaaroobay. Haddii manhajkii uu manhaj fiican noqdo oo sidii loogu talagalay iyo shareecadii Islaamka iyo madhabkii la waafajiyo oo khalkhalka laga ilaaliyana, ummadda iyo midhaha soo baxaya ummad midaysan oo maxabo iyo kalgacayl iyo walaalnimo ay ka dhexaysa ayay noqonayaan. Marka culamadu waxay uga hadlaysaa waa masiirkii ummaddan, waa mustaqbalkii jiilka soo kacaya, waa cibaadadeennii beritaan Ilaahay ugu dhowaanaya, waxaasoo dhan buu xambaarsan yahay. Culammadana mas-uuliyad baa ka saaran inay ka hadlaan waxyaabaha diinta khalkhalgelinaya, waayo ayaga ayaa warathatu lambiyaa ayuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, marka koowaad siduu Sheekh Khaalid sheegay waxaan taaban doonaa bal manhajkaa kala duwan ee la soo qoray ee khalkhalku ku jira culimmada ay tilmaameen. Meelo ka mida akhdaa ka mida xagga fiqiga khalkhal baa kaga jira, xagga siiradana khalkhal baa kaga jira, xagga xadiidkana khalkhal baa kaga jira, xagga tafsiirkana khalkhal baa kaga jira, xagga higaada khalkhal baa kaga jira. Dhammaan manhajka waan akhrinay, caqiidada waan akhrinay dhammaanteed, fiqiga waan akhrinay dhammaantii, siirada waan akhrinay dhammaanteed, tafsiirka waan akhrinay, higaada waan akhrinay. Tajwiidka marka laga yimaado qaybaha kala duwan dhammaantood khalkhal baa ku jira. Markaa nuqdooyin kooban baan ka soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan oo kale juska koobaad marka laga hadlayo, juska koobaad ardayda loogu talagalay qaybtiisa siirada, marka uu marayay lambarka 17aad, markuu ka sheekeeyey dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dhalashadii nebiga markuu ka sheekeynaya wuxuu sheegay sanadkii nebigu uu dhashay, wuu sheegay bishii nebigu uu dhashayna wuu sheegay, maalinkiina wuu sheegay. Laakiin waxaa ka maqan bishii nebigu uu dhashay intay maraysay, 12kii bisha Rabiicul Awal ee ay bishu ku beegnayd way ka maqan tahay oo lama sheegin. Sidoo kale marka juska saddexaad la marayay asna isla siirada mar labaad baa la soo celiyey, nebiga dhalashadiisii wuu ka sheekeeyey. Sidoo kale waxay ka dhex saaray oo aan ku caddayn meeshoon lagu sheegin maalinkii nebigu uu dhashay bishu intay maraysay. Waxaa la sheegay oo keliya maalinku inuu Ithniin ahaa iyo bishu inay Rabiicul Awal ahayd, laakiin intay bishu maraysay lama sheegin. Halkaa markay labadaa mawduuc ay dhaceen ayaa mar saddexaad waxaa siirada la soo celiyey markii nebigu geeriyooday sala Allahu alayhi wasalam. Qaybta manhajka saddexaad, yani qism qaybtaa saddexaad ee siirada ayaa waxaa lagu sheegay markii nebiga geeridiisa laga warramayay nebigu inuu dhashay, inuu dhintay Rabiicul Awal, weliba maalin Ithniina inuu geeriyooday. Dabeetana waxaa la caddeeyey bishu intay ahayd, waxaa la 12kii bisha ayuu geeriyooday. Waxaa meeshaa markaa ka muuqanaysa kutubihii siirada saynu maraynay, markaan kutubta siirada akhrisanayno, nebigu maalinkuu dhashay waxay sheegi jireen maalinkii uu dhashay iyo bishii uu dhashay iyo intay bishu maraysay.
Haddana marka xagga geerida la marayo, waxay sheegi jireen maalinkii uu geeriyooday iyo bishuu geeriyooday iyo maalinkii intay bishu maraysay. Qolyahan imanka manhajka inoo qoray, nebigu maalinkii uu dhashay bishuu intay maraysay way ka saareen, laakiin maalinkii uu dhashay bishuu intay maraysay way sheegeen. Halkaana ardaydii waxaa muuqanaysa in dhimashadii nebiga qura la barayo, laakiin aan la barayn maalinkii nebigu uu dhashay bishii intay maraysay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Tamaam. Waayo, waxay xambaarsantahay in maalinkii nebigu dhashayna lagu ilowsiiyey oo nimco ahayd oo la yidhi farxa, maalinkii nebigu uu geeriyooday oo la yidhi masiiba idinku dhacday sabra, in dadka haddana ayadana la bara. Waxay xasuusinaysaa masaa'ibtii inaan baranayno oo masaa'ibtii laynoo diiday inaynu baranno, in ka sabirno, inaynu isku taxallujinayno, iyadoo in la sheega aanay xumayn oo labadaba in la sheega aynu rabnay. Tii wanaagsanayda in laga shukri noqon la ogaadana la qarinayo, iyadana aan la sheegin. Qodobka saddexaad markaan u gudbo qaybta fiqiga, markaan meel yar ka soo qaato fiqiga, juska koowaad markuu ka sheekeynayay dahaarada ayaa wuxuu ka soo sheekeeyey mawduuc, wuxuu ka hadlay istijaduu ka hadlay. Deetana wuxuu tiriyey waxyaabo in lagu istijoodo ay xaaraan tahay, asagoo aan wax istijo la yidhaha markii hore ardayga aan soo barin. Waxaa la rabay ardayga in istijada lasoo baro, istijo waxaa la yidhaha loo soo sharxo, kabacdi marka istijo uu barto kabacdi dabeetana la sheego waxyaaba aan lagu istijoon karaynin. Asagoo manhajka aan lagu sheegin waxa istijo tahayba, oon istijaba laga hadal, ayaa ardaygii waxaa loo soo gudbiyey waxyaaba ay xaaraan tahay in lagu istijoodaa. Muxuu in lagu istijoodo xaaraan ka garan? Istijooba isagaa soo fahmayba. Waa khaladkaba iyaduna xagga fiqa ka muuqanaya. Markaynu eegno xagga caqiidada, meelo ka mid ah waxaa ku jira taqsiimu tawxiid, tawxiidkii la qaybiye sheekh uu ka hadlayey. Waxaa aad iyo aad muhiim halkaan baraarujinaynaa taqsiimu tawxiidka, tawxiidka la qaybiyaa kitaabka Qur'aanka kumay soo aroorin, sunnada nebigana kumay soo aroorin, axad salafu saalix ka mida oo taqsiimu tawxiid qaybiyeyna ma jiro. Ummadda waxaynu u baahnay inaan u sheegno wax runa oo jira. Taqsiimu tawxiidka Ibnu Taymiya ayaa ugu horreeyey cid qaybisa. Waxaa ka sii horreeyey ninkii la odhan jiray Ibnu Bada Alcukburi, ninkii la odhan jiray oo asaguna nin daciif ah baa kasii horreeyey, oo asagu muddo xoogaya kasii horreeyey, wax qaybiya ugu sii horreeyey. Marka waxaanay salafkii qaybinin, kitaabkana lagu haynin, sunnadana lagu haynin, nebigiina aanu samaynin. Weliba dadkaa soo qaybiyey in badan waxay ku dhawaaqaan markay bulshada wax u sheegayaan inay yidhaahdaan nebigii waxaanu samaynin ma ogolin. Marka nebigii waxaanu samaynin oo taqsiimu tawxiid ah, weliba siduu sheekhu sheegaya tawxiidku ereyga tawxiid sharcanna uma qaybsamo, luqatana uma qaybsamo, ayadana waa khalad ku yaala meeshaas oo iyaduna cajiib kale. Waana taqsiimu tawxiidku meelay firqooyinka munxarifka ay ka dhalan jireen weeyaan. Firqooyinka maanta xagjirka oo dhan, sida Shabaab oo kale, Daacish oo kale, Boko Xaraam oo kale, firqooyinka maanta ummadda kharibay oo dhani meeshay ka dilaaceen ay dadka qaybna ku gaalaysiiyeen, qaybna ay muslimiin kaga dhigeen, waa taqsiimu tawxiidka. Marka waa meeshii uu ka dhashay fayriska. Waxaynu odhan karaynaa markaa yani taqsiimu tawxiidku waa meeshii uu ka dhashay fayriska dadka gaalaysiiya, ama fayriska maanta dadka lagu dilayo waa meeshii uu ka dhashay bay noqonaysaa. Sidoo kale markuu mawducaa marayay, juska labaad markuu marayay, isagana isla caqiidada, wuxuu tacriifka marka iimaanka oo kale uu tacriifiyey. Iimaanka oo kale wuxuu maray tacriif muqtarico ayagu ay bilowdeen, tacriif ayagu ay samayseen buu maray. Waayo nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, culimmadan manhajka soo dejisay iyo wasaaraddu maalintii manhajka ay noo soo gudbiyeen waxay nagu yidhahdeen manhajka manhabkii Imaamu Shaafici baanu waafajinay. Sidoo kale waxay yidhahdeen madhabkaa wax khilaafa kumaanaan qorina, wixii la isku waafaqsanaa baan ku qornay. Marka tacriifka iimaanka markaa u noqoto ayagu ay qaateen kii la isku waafaqsanaa maaha, waayo nebigeenna tacriifiye iimaanka salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii xadiidkii arbaciinkaad wada garanaysana malaku Jibriil nebigu u yimi, markuu ku yidhi iimaanku waa maxay, muxuu nebigu ku yidhi iimaanka? An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyawmi alaakhiri, sow may hayn, ila aakhiri alxadiid. Marka nebiga ayaa tawxiidka ayaa iimaanka qaxeexay oo tacriifiyey. Ayagu markaa kii la isku waafaqsanaa lama imane, mid ayagu ay leeyihiin oo kale la yimaadeen. Markaan ka qaadano qaybaha ka mida, waxaa ka mid a markay ka hadlayeen waxaa la yidhaha khufeynka oo kale. Khufeynka innaga madhabkeena waa jaa'is, sunno maaha, waajibna maaha, waa jaa'is. Khufeynka la masaxanayo, bahalaha la masaxda ee khufeynka la yidhaha sharabaadada maahe, waxay ka dhigeen, waxay yidhahaan waa sunne, madhabkeennana waan waafajinay bay inagu yidhaahdeen. Madhabkeennuna ma qabo sunne ee waa jaa'is oo sunno ma aha. Ayaduna waa masale aad iyo aad u khaldan. Sidoo kale markay marayaan muujibaat lqusli, waxyaabaha qofku inuu ka maydho waajibkaa, qayb baa ka xadfan oo qayb baa ka maqan, qaybna way sheegeen oo markaa qaybo ka mida maqan. Sidoo kale markay marayeen gegabaha oo kale ay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen gegabaha qofku markuu gegabaysanaya labada kafoo quru masaxaya. Madhabkeennana waxaa ku maqan ku yaala wuxuu masaxayaa labada kaf ilaa iyo labada suxul inta laga gaadho, laba goorna wuu kala masaxayaa wejiga iyo gacmaha. Labadii goore la kala masaxayay meesha kuma xusno, laguma sheegin.
Sidoo kale waxaa la sheegay labada kafoo qura in la masaxayo. Madhabkeennana maahe, waa madaahibta kale ayaa masaladaas ay ku taallaa. Madhabkeennii masaladaasu kama turjumayso. Waxyaabaha kale aad ka u baahan inaan taabanno waxaa ka mid ah ee iyadana inaan yar qaxeeqno u baahan ama aan wax ka taabanno biidn Illaahi tacaala, ee salaada jamaacada, salaada laysku jamacsanaya. Innaga agteenna madhabkeenna waa sunna, waa sunna mu'aakada. Salaadaha jamaacaadka ee aan jumcada ahayn waxay ku soo qoreen salaadaasu waa fardu kifaaya fil asaxi bay ku soo qoreen. Qiil baa sidaa qaba inaga madhabkeena. Imaamu Nawawi raxmatullahi tacala markuu ka hadlayay minhaajka wuxuu leeyahay qiil baa la yidhi buuri waa fardulkifaaya. Marka masaladaas intaasay ku soo qoreen. Waxaa aad u muhiima markaas inagoo wada dhammaynaynay, meelo aad u fara badan bay ku yaalaan akhdaada kala duwan. Sidaan soo sheegnay, markay ka hadlayaan oo kale qaybta tafsiirka wajaaa rabbuka, wajaaa rabbuka markay ka hadlayaan waxay yidhahdeen Ilaahay baa qiyaamaha imanaya oo soo degaya. Aayadda tafsiirkeedana tafaasiirta oo dhan bay ku taallaa. Tafaasiirtu marka laga hadlayana inay nin keliya qaataan, hadda hadday sheekh waafaqsan helaan oo 80% tafaasiirta kale ay khilaafto, tafaasiirta kale inay ku saleeyaan bay ahayd ee qofka ayagu ay doonayaan inay ku saleeyaan ayadana may ahayn oo lama rabin inay iyaduna markaa taa ay ku ambaqaadaan. Si guud ahaana markaan akhdaada akhrinay, waxaan soo akhrinay qaybta higaada, waxaan soo akhrinay qaybta tafsiirka, waxaan soo akhrinay qaybta siirada, waxaan soo akhrinay qaybta maxay hayday aan idhahdo fiqiga, waxaan soo akhrinay qaybta caqiidada. Dhammaan akhdaada nooga soo baxday ama khaladaadka nooga soo dhacay waa khaladaad gaadhaya dhowr iyo 20 meelood weeye, dhowr iyo 20 meelood biidni Illaahi tacaala. Marka akhdaada kala duwan oo dhan markuu xambaarsan yahay manhajkaasu khatartaasuu leeyahay. Waxaan u qalmaa in dib loo celiyo oo dib loo saxo, cid ehel u ah oo aqoon u leh manhajka dejintiisana dib loogu celiyo ayaa aad iyo aad u mudan yahay. Halkaasaan kusoo ururina akhdaadii maadaamaanu ka wada gayoonaynin. Waxaan insha Allah ka dambaysiin doonaa qodobada culummadu shirkeennan ay ka soo saareen baan akhrin doonaa ee ugu muhiimsan oo ay ugu baaqayaan xukuumadda iyo wasaaradda awqaafta dhammaanteed. Akhdaadii intii aan ka soo khulaaseeyey ee ku taalay manhajka aynu soo sheegnay, innagoo aan ka wada gayoonan insha Allahu tacaala, waxaan insha Allah kaloo iyadana ku baaqaynaa insha Allah sabtida laga bilaabo waxaan gudbin doonaa waraaq, waraaqdaasoo insha Allah inuu gudbin doono wasaaradda awqaafta iyo xukuumaddaba biidnillaahi tacaala, innagoo u gudbin doona akhdaada uu xambaarsan yahay manhajkanu iyo khaladaadka ku jira, si insha Allahu tacaala dib ay ugu laabtaan. Maanta oo ah markaan xagga taariikhda u laabta, xaggii qodobadii culummadu ay soo saareen, maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii sideedaad 2020-kii, maalin khamiisana ay tahay, xagga hijriguna uu marayo bishii sanadka koobaad, bishii koobaad ee sanadka 1442, culummadu markay akhriyeen manhajka imika aynu soo sheegnay, khaladaadka faraha badan ay arkeen, waxay ka soo saareen afar shan qodob oo aad u muhiima in la dhaqangeliyana ay aad u mudan tahay oo kala duwan. Qodobka koobaad waxa weeyaan, waxaa noo soo baxday ama culummadu ay go'aamiyeen manhajka inaanan marnaba aanan aqbali karin, qaadan karin, dhaqangelin karin inta laga saxayo khaladaadka ku jira oo dub loogu noqonayo. Sidaa daraaddeed manhajkaas inaanu noo dhaqangeli doonin, annagu aanan aqbali doonin, qaadan dooninna inta khaladaadkaa ku jira laga saxayo biidn Illaahi tacaala. Qodobka labaad, waxay ugu baaqeen culummadu Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu wan uu ka yahay, wasiirka awqaaftana uu ku xigo, inaan manhajkaas dub loo saxo, sixitaankiisana laga qaybgeliyo dhammaan labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay. Maxaan ka wadnaa labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay? Waxaan ka wadnaa culimmada ahlu sunnaha iyo culimmada wahaabiyada. Sidii sheekhu uu sheegaya, waxba in la isbaahiyaa ma fiicna. Culimmadu waa laba qaybood, qaybta wahaabiyada iyo qaybta ahlu sunnaha. Manhajkana waxaynu ogna inay soo dejiyeen oo qura qaybta wahaabiyada. Marka manhajka dhammaantood in dub loo saxo, lagana qaybgeliyo oo xukuumaddu ay ka qaybgeliso culimmada labada qaybood ee culimmadu ay ka kooban tahay manhajka sixitaankiisa iyo dejintiisa biidnillaahi tacaala, maadaama oo markii hore koox gaari ay dejisay, sidaana uu ugu cuntami waayey inuu ummadda oo dhan isku wado biidnillaahi tacaala. Qodobka saddexaad ee culummadu ay ka soo saareen waxa weeyaan, iyadana waxay ugu baaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu iyadana wanuu ka yahay in waddankan laga dhaqangeliyo madhabkeennii Imaamu Shaaficiya distoorkeena inoogu qornaa, si looga baxo khalkhalka iyo khilaafka iyo waxyaabaha aaraada kala duwan aynuga baxno, sida wadamada caalamkuba ay wadan kastoo islaami madhab gaara uu u leeyahay, madhabkana loogu wada dhaqmo, si khilaafka loo yareeyo, afkaarta kala duwan ay u yaraato, in xukuumaddu ay dhaqan geliso madhabka waddankeenna ka jira ee distoorkeena inoogu qoran oo ay xil iska saaraan, si aynuga baxno maalin walba khilaafaadka inoogu soo noqonayo ee masaa'ilka maanta manhajka inoogu qoran ay ka yimaadeen. Qodobka afraad ama shanaad, qodobka afraad waxa weeyaan Waxay ugu baaqayaan culummadu Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale inaan manhajka lagu faafinin gobolada iyo bulshada dhexdeeda inta dub loo saxayo, khaladaadkiisana laysaga imanayo, khaladka ku yaalla ummadda khalkhal gelinaya dub loo saxayo, inaan manhajka lagu faafin gobolada. Waxaan arkayna gobollo lagu qaybinayo sida Boorama iyo meelo kala duwan. Marka maadaama aanu saxnayn, inaan lagu faafinin bulshada dhexdeeda iyo mujtamaca iyo manaadiqda gobolada inta dub looga saxayo. Qodobka shanaad ay culimmadu kusoo ururiyeen waxa weeyaan, xukuumadda waxay ka sugayaan, ay ugu baaqeen inay jawaab deg dega ka soo siiso, sida madaxweynaha iyo wasiirka awqaaftuba, manhajka muddo kooban khaladaadka sixitaankooda iyo isaga imaatinkooda oo laga wada fadhiisto si doob loogu saxo. Haddii markaa aanay jawaab saxa aanay culimmadu ka helina, waxay inoogu lifaaqeen inay go'aanka ku habboon ayagu ka qaadan doonaan biidni Illaahi tacaala, tallaabada anfacaysa ee dalka iyo ummaddaba wax u taraysa, maadaama yihiin dadkii diintan ka mas-uulka, mas-uuliyaddii diintan ay gudan doonaan biidni Illaahi tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan culimmadii iga horreysay ayaa dhammaysay wixii laga hadlayey ee nuxurku ahaa ee xambaarsanay diintu. Waxaa qudhaana waan ka hadlaya waxa weeye, dalkan aynu joogno ilaa laga soo bilaabo 60kii markii aynu xorriyadda ka qaaday dowladdii Ingiriiska, dowladdii dalkan ka dhalatay ee 60kii uu hogaamiyay Aadan Cadde, ilaa tii Cabdirashiid, tii Siyaad Barre Toor, ilaa maanta uu ku fadhiyo Madaxweyne Muuse Biixi, dalka waxaa lagu hogaamiyay manhaj diiniya kaas oo ku salaysan madhabka Shaaficiga. Waxaa loogu talagalay madhabka Shaaficiga sida dowladaha kaleba ay u haystaa madhabada qaarkood, sida Libiya oo kale Maaliki baa haysataa, Sacuudiga Xaniif u haystaa. Waxa weeye geeskan Afrika, Afrikada Bari waxa la yidhahdaa inta Kenya iyo Etoobiya, waxaa lagu dhaqmaa oo lagu dhaqayay madhabka Shaaficiga. Taas waxay keenaysay inaan horimaad diimeed iyo qabsi aanu meesha mar qura soo gelin. Maantana waxa weeye mas-uuliyadda waxay ka saarantay xukuumadda dowladda Somaliland, madaxweynaha ay ugu sarrayso. Waxa weeye madhabka Shaaficiga ayaa dalkan lagu soo dhaqayay, iminkana lagu dhaqi doonaa. Haddaan annagu nahay cuqaasha dalka Somaliland, weliba Durqa, waxaan ku hadlayaa magacooda dhammaan wixii Durqa. Waxa weeye waxaanu ka damqanaynaa in manhaj aan xaq ahayn oo sax ahayn oo carruurta loo dhigo, kaas oo ay ka iman karaan dad yaryar oo ka soo baxa malcaamadaha oo aan aaminsanayn waxa ay culimmadu sheegaysay, iyadoo oo ay ka iman karaan aynu arkayno in had jeer dadkan isqarxinaya faraha badan ee carruurta ay loogu sheegay waxyaabo khaldan oo diinta ka baxsan. Inaan intaasu inoo iman ayaa waxaanu ka hadlaynaa in manhajka saxa ah lagu dhaqo dalka iyo dadkaba. Waxaanu raacsanay sida ay culimmadu ka hadashay in ay sax tahay tawxiidku inuu yahay tawxiidku kelinimo Ilaahay loo keli yeelayo qura, ee aanu ahayn mid la badinayo oo ilaahyo badan lagu sheegayo. Waxaanu ka maqli jiray dowladda Kiristanka, kitaabta Kirista marka la akhriyayo, Ciise iyo Maryam iyo Ilaahay, saddexdaas salaasadaasaan ka maqli jirnay. Ilaahay, Maryama iyo Ciise, saddex ilaahayna yihiin ayaanu ka akhriyay kitaabta Kiristanka oo faraha badan leh, saddexdaa ilaahayna jiraan. Markaa usuul salaasa waxay u dhigan tahay noocaasoo kale ay u dhigmaysaa moogta, saas ay u dhigan tahay. Markaa in Ilaahay loogu sheego dadka inay saddex ilaah jiraan, markaa Ilahay quraa jira, tawxiidkuna laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwwata illa billah alcadiim. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta halkan joogta ee doonaysa inay soo saarto jiil wanaagsan. Waxaanu dadafaynaynaa macallimiinta doonaysa inay dadka u dhigto sulusa salaasa iyo sulusa aqsaamka. Waxaanu dowladda iyo shacabkeedaba aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu hambalyo ugu diraynaa iyo taageero inay taageeraan culimmada halkan ka hadashay maanta. Madaxweyne waxaanu u sheegaynaa inuu soo fargeliyo arrintan oo aan dalka laga bilaabin khilaaf diineed, iyadoo dalku iminka laga soo dhameeyey khilaafyadii walaalada dadka ahaa ee bariga ee la soo dhameeyey. Maanta in khilaaf cusub oo diineed dalka laga dhex bilaabo, taasaanu ka digaynaa, uga digaynaa dadka wada hawshaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha waa inuu hawshaa gacanta ku qabtaa. Haddii ay gacanta ku qaban kari weydo wasaaradda awqaaftu iyo diintu, haddii ay ku guuldaraysatay inay manhaj saxa keento, waa inuu madaxweynuhu soo farageliya arrintaas. Saasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inuu yahay shirkani shirkii ugu qiimo badnaa.
Sababtoo waxaynu kaga hadlaynaa masiirkii waddanka, masiirkii jiilka dambe. Masaladuna waxay ku urursan tahay, waxaa la moodaa marka Wahaabiye Qaadiriye la yidhahda in cid la caayayo. Waa laba magacoo, midna waa Maxamed binu Cabdiwahaab horta, midna waa Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, iyo qolaba cid bay u nisbe sheegataaye. Wahaabinimadu cayb maaha. Sidaa waxaan uga jeednaa, eeg, culimada hore haddii la yidhahdo Shaaficiyada, Qaadiriyada, ehlu duruqa maalan, haddii sidaa loo dhigo meel bay ku ururayaan iyagoo qaadiriyadoodii iyo saalixiyadoodii iyo axmediyadoodiiba wata. Markaynu ereygan wahaabiye isticmaalay, Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab ku tilmaamaynana, amba salafi dhe, amba ictisaam dhe, amba alislaax dhe, amba tabliiqu dhaho, waa hal mashrab. Waxay ku qurux badantahay markaa markaynu wax qaybsanayno horta in ereygaa aada loo fahmo, oo labadan erey inaanay ahayn qaadiriyana wax lagu caayo, wahaabiyana wax lagu caayo maaha, waa labada shay ee la kala aaminsan yahay. Waxaan u balballaadhinayaa, shirkani ma aha shir xukuumadda Somaliland lagu mucaaradayo, ma aha shir culimmada qayb ka mida lagu dacaayadeynayo. Waa shir ah aan wax wada yeelanno oo aan wax isku soo gaadhno, oo yaanay cidina tijaabinin cid inay surka qabato oo shaarkay iyadu tolatay nala gashada ay yidhaahdaan. Matala nuxurku dee iyagu ciddii wahaabiya cidina kuma haysto, madhabkooda ha aaminsanaadaan. Annaguna Qaadiriyo booleyada iyada waxaanu aaminsanay madhabka iyaga Shaaficiga ah, inagoo dalku inaga dhexeeyo, inagoo dalku inaga dhexeeyo oo diintu inaga dhexayso oo caalamku inaga dhexeeyo oo aynu wax wada leenahay, aan labadaa u qaybsanno. Aad waxaan uga xumahay in culimmadu halkan iska radido oo dad saaxiiba ahaa la mooday inay kala fogaadaan. Waxaan xusuusin lahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa jirtay aniga sheekhii halkan iga horreeyey, Sheekh Axmed Caabi Cabdi, markii wasiirka la magacaabay qaylo yaroo baxday. Wasiirkii baanu la kulannay, madaxtooyaday ahayd. Waxaan ku ballannay, anigu haddaan Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Sheekh Axmed Caabinahay, cid baanu hurmuud u nahay, cid kale oo hurmuuda baa jirta. Adigu wasaaraddii baad noo jirtaa, dhex u noqo culimada. Weliba Sheekh Axmed Caabi Cabdi waxaan xusuustaa Sheekh Maxamuud Suufi baa kaa horreeyey, qolada iyadaa qaardiyarbooleydaana bidixduu ku hayey, qolada wahaabiyadaana midigtuu ku hayey. Dee annaga midigta nagu qabo, iyagana bidixda ku qabo. Madaxweyne wadigaa soo baxay Rooblowe, dee madhabkii dalku lahaana hirgeli, wadaadadana si garsoora wax ugu qaybi. War wasiir Khaliilowna, dee madhabka wahaabiyada saaxiib kuma nihin inaynu wada hirgelino, kaygana ha hirgelinin anigu aan wato ee tiba weyntaa, kaagana ha igu suurtogelinin dee inaan kugu hirgeliye. Mid ummadda iyo dalka ka dhexeeyo aynu wada leenahay maalinta aad keento, maalinta sin ka wada tashanaynaa. Waxaan aad uga xumahay manhajka inaan heshiis ku ahayn, manhajkoo sida ku calaamadsan magacyada ku qoran kooxi leedahay, in malcaamadaha iyagii la tago oo la yidhahdo war manhajkii cusbaa ma qaadateen, manhajkii ma laydiin keenay, maxaana loo keenay, managa aaminsanba. Ma dhigayno, ma dhigayno, ma aaminsanin, laakiin waxaan sugaynaa madaxweyne iyo wasiirba waxaynu wada leenahay intaan ka tashanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley waa gebagabadii bay ku sugan tahay. Waxaan hadda iminkaan u yeedhayaa oo khulaasada inoogu dambaysa ah Sheekh Mahad Maxamed Mursal oo isaguna kelmad halkan nooga odhan doona insha Allahu tacaala. Sheekh Mahad, soo dhowaado.
Ku gabagabaynayaa maadaama culimmadu ka hadashay. Kelmaddaasi waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay ama ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Sheekh Cabdiraxmaan uu u bixiyey Rooble. Kelmaddaasi waxa weeyaan buugga aan hayo iyo manhajka aanu maanta ka hadlayno laba jeer ilaa saddex jeer ayuu ku qoran yahay magaciisu asagoo saddexan. Fakhaamatu Ra'iis Muuse Biixi Cabdi baa ku qoran, waana 9 buug. Markii lasoo celceliyo dhowr iyo toban buu ku qoran yahay magaciisu oo saddexan. Maca daalika waxaan u aragnaa inay tahay kalsooni, raalli ahaansho iyo Arrintan ooy si fiican ay u kalsoon yihiin madaxweynaha inay ugu soo qoreen iyo welibeetana barakaysi ay barakaysanayaan magaca madaxweynaha oo kolkii horeba ay diidi jireen inay wax barakaystaan. Sidaa awgeed iyadoo sidaasi jirto, haddayn arrintaasi madaxweynuhu una raalli ka ahayn, manhajkan maanta uu buugu saddex jeer ku qoran yahay ma bannaano mana wanaagsana in bulshada qaar lagu takfiiriyo laguna bedelo manhajkii iyo caqiidadii asalku dadkan dalkan Somaliland u lahaa ee asagaba laftiisa lagu soo barbaariyey. In manhaj magacu buwaag ay ku qorayo magaciisu intaasoo jeer ama laba jeer ama saddex jeer in ummadda islaamka lagu takfiriyo, manhaj iyo caqiido looga dhigo, taas waxaan u aragnaa mid aan saxayn inay tahay. Kelmadaas kooban ayaan kusoo gabagabanaya. Madaxweynuhu insha Allahu tacaala hadduuna raalli ka ahayn buuggaa magaciisu ilaa dhowrka jeer ku qoran yahay, dalkan ha ka bedelo manhaj saxa oo asagu laftiisa wuu garanaya kii lagu soo barbaariyaha dalkan ha u sameeyo. Wasaaradda diinta oo qaaftana iyadana kelmad baan odhan lahay oo ah dalkan say horey loo sheegay culimo badan baa degan oo manhajkan dalkan ku hoos nool, waa inay cadaalad u noqotaa. Haddayna cadaalad u noqon karin dalkana mas-uuliyaddii madaxweynuhu u idmaday way gabtayee si toosa dad mas-uuliyaddii qaada ha loogu wareejiyaan odhan lahaa. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.